Ano wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warkeena habeennimo oo aad ka daawanaysaan shaashada TV-ga RTN, stuudiyaha uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Warka caawa waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Xamdaan Sheekh Axmed. Qodobada wararkeena caawa aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ka qayb galay shirweynaha toddobaad ee xeer ilaaliyaasha Soomaaliyeed oo maanta ka furmay magaalada Muqdisho. Mashaa'ikh iyo dadweyne fara badan ayaa maanta Muqdisho isugu soo baxay kulan lagu taageeraya Gaza. Ilhaan Cumar oo qaaday tallaabo ay ku farxeen Soomaalida sharci la-aanta ku ah Maraykanka. Wararka arrimaha dibadda ee daawadayaal caawa aan idiin haynana waxaa ka mid ah madaxda caalamka oo si xoogan uga falceliyey qorshaha Trump ee la wareegista Gaza. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warkeena habeennimo ee kusoo dhowaada isagii oo faahfaahsan.